بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii siirada ahaa, Almukhtasaru Almufiid lisiirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa shamaa'ilihi, lishaykh Haytham ibnu Muxamed Sarxaan, xafidahu allahu tacaala. Waxa uu ka bilaabmayaa darsigeennani qaraabatuhu sala allahu calayhi wasalam wa aswaajuhu. Cinwaanka uu sheekhu yidhi qaraabadii nebiga, xigtadii nebiga iyo xaasaskiisii. Wuxuu sheekhu kolkaa inoo sheegayaa afar qodob. Qodobka hore waa carruurtiisii, qodobka labaadna waxa weeyaan adeeradii, qodobka saddexaadna waa edooyinkii, qodobka afraad ee u dambeeyaana waa xaasaskiisii. Afartaa qodob ayuu inoo faahfaahinayaa. Carruurtiisuu ugu soo horraysiiyey: awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam sabcatun. Carruurta nebigu toddoba ayay ahaayeen, halaathatu dukuurin wa arbacu inaath, saddex wiil iyo afar hablood. Toddobadii buu markaa inoo sheegay. Sidaa uu u soo kala horraysiiyey ayaanay u kala waaweynaayeen. Waxaa u horeeya Alqaasim, inankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Alqaasim la odhan jiray. Wa bihi kaana yuknaa sala allahu calayhi wasalam, inankaasaana nebiga lagu kuniyeyn jiray oo kuniyada nebigu waxay ahayd Abulqaasim. Carruurtuu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam oo dhanna inankaasaa ugu weynaa. Nebinimada ka hor ayuu dhashay, waxaanuu geeriyooday isaga oo laba jira, oo inamadiisu saddexdiisa inanba iyagoo yaryar ayay dhinteen. Waxaa carruurtiisa qofka labaad ahayd Zaynab radia allaahu canha, inantiisii Zaynab, oo xagga hablahana waa inantii ugu weynayd. Hablaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay afarta ahaa, Zaynab baa ugu weynayd. Waxaa saddexaynaysay Ruqaya radia allaahu canha, inantiisii Ruqaya. Waxaa afar ahayd Ummu Kulhuumin radia allaahu canha. Labadaa hablood ee Ruqaya iyo Ummu Kulthuum, Cuthmaan ibnu Cafaan baa guursaday, oo Ruqaya ayuu kolkii hore guursaday, way ka dhimatay. Waxaa loogu xigsiisimay Ummu Kulthuum. Sidaa ogeed Cuthmaan waa ta lagu naanayso Dhunnuurayn. Carruurtiisa qofka shanaad waa Faadima radia allaahu canha. Waxaa qofka lixaada Cabdullah, wa luqiba, waxaa lagu naanaysay biayibi waaahir, aayib kii wanaagsanaa, adaahir kii daahirka ahaa. Labadaa naanaysoodba Cabdullaahi baa leh, oo naanaysaha aayib iyo adaahir iyo waxa loogu bixiyey liannahu wulida bacda annubuwa, nebinimada kadib ayuu inankaasi dhashay. Awlaaddiisa ka toddobaad waa Ibraahiim, wa huwa waladu Maariyata Alqibdiya, waa waladkii iyo inankii ay dhashay Maariya Alqibdiya, haweenaydii la odhan jiray, oo suriyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga addoontiisii ahayd. Asuriya alama allatii taxilu fi lbeyt, waa addoonta. Wa baaqi awlaadihi sala allahu calayhi wasalam kulluhum min Khadiija radia allahu canha. Carruurtiisa inta soo hadhay, Ibraahiim oo Maariyatu Alqibdiya ay dhashay mooyaane, inta kale waxay ka ahaadeen Khadiija, macnii Khadiijaa dhashay. Lixda kaleba Khadiijaa dhashay. Lam yuulad lahu min zawjatin gayriha, haweeney aan iyada ahayni carruur uma yeelan oo umay dhalin. Toddobadaa carruurta ee uu nebigu dhalay lix ka mida Khadiijaa dhashay, inankaa soo hadhay oo Ibraahiimna Maariyatulqibdiya ayaa dhashay. Wuxuu yidhi kullu awlaadihi sala allahu calayhi wasalam, dhammaan carruurta nebigu, tuwufuu qablahu, nebiga horti ayaa la oofsaday oo nebiga way ka horreeyeen, ilaa Faadimata radia allaahu canha, Faadima ayuunbaa nebiga ka dambaysay. Fa innahaa ta'akharat bacdahu bisittati ashhur, iyana nebiga waxay ka dambaysay 6 bilood.
Fa rafaca allaahu lahaa, Ilaahay wuxuu kor ugu qaaday, bisabrihaa, sabirkeeda awgii, bisababi sabrihaa waxtisaabihaa, iyo ajardoonkeedii, min adarajaati, xagga darajooyinka wuxuu kor ugu qaaday, maa fudilat bihi, wax lagaga fadilay, calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarkii caalamiinta. Wa Faatimatu, Faadimana, afdalu banaatihi cala alidlaaq, hablihiisa waa inantii ugu fadli badnayd. Waqad adraka banaatuhu sala allahu calayhi wasalam kulluhunna alislaama, hablihiisa oo dhammina islaamnimada way soo gaadheen. Fa aslamna, way wada islaameen. Wahaajarna macahu sala allahu calayh wasalam, nebigana way la hijroodeen. Laakiin xagga inamadiisa, inamadiisu iyagu yaryaraan bay ku wada dhinteen. Saddexdiisa inan ee Qaasim iyo Cabdullah iyo Ibraahim, saddexduba iyagoo yaryar bay dhinteen. Qodobkii koowaad ee carruurta nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasuu inoogu dhammeeyey. Qodobkii labaad buu haddana halkan inooga gelayaa oo ah acmaamuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga adeeradii. Nebiga adeeradiisu waxay ahaayeen 11. 11-kaa laba ayuunbaa ka soo islaamay. 11-kii buu inoo tirinayaa. Ka u horreeya waa sayidu shuhadaa Xamza radia allaahu canhu, waxa weeyaan adeerkii Xamse oo sayidu shuhadaa ah, shuhadada sayidkoodii ama hormuudkoodii. Waxaa labeeya Alcabaas radia allaahu canhu. Ka saddexaad wuxuu ahaa Abu Taalib, wasmuhu Cabdumanaaf, magaciisana Cabdumanaaf baa la odhan jiray. Abu Taalib waa kunyadii. Abulahab baa ka afraad ahaa, wasmuhu Cabdulcuza, magaciisuna wuxuu ahaa Cabdulcuza. Ka shanaad waa Azubayr, ka lixaadna Cabdulkacba, ka toddobaadna Almuqawim, ka sideedaadna Diraar, ka sagaalaadna Qutham, ka tobnaadna Almugiira. Wa laqabuhu, naanaystiisu wuxuu ahaa Mugiiraha Xajlun, jiimka waa la sukuuninayaa, Xajlun buu ahaa. Ka 11aad ee u dambeeya Alghaydaaq buu ahaa. Alghaydaaq weliba waa naanays. Wasmuhu Muscab, magaciisuna Muscab buu ahaa. Khaydaaqna waxaa loo yidhi nin deeqsiya ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: lam yuslim min acmaamihi sala allahu calayhi wasalam ilaa Xamzatu waalcabaasu radia allaahu canhuma. Nebiga adeeradiisii wuxuunbaa ka soo islaamay Xamse iyo Cabbaas oo keliya. Xamse ayaa ugu da'yaraa labadooda, Xamse iyo Cabbaas unbaana ka soo islaamay, inta kale may soo islaamin. Qodobkii labaadna halkaasuu ku dhammeeyey. Qodobkii saddexaad buu haddana halkan inooga gelayaa oo ah eddooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cammaatuhu sittatun, nebiga eddooyinkiisu lix bay ahaayeen. Safiya ayaa u horaysa, wa hiya Ummu Zubayr bni Alcawaam radia allaahu canhu. Azubayr bnu Alcawaam waa hooyadii. Waxaa ta labaad ahayd Ummu Xakiimin Albaydaa. Albaydaa waa cadday baa la odhan jiray. Ta saddexaad waxay ahayd Caatika, ta afraad Barra, ta shanaad Arwa, ta lixaad Umayma. Waxaa ka soo islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam eddooyinkiisa Safiya oo qura oo Zubayr bnulcawaam hooyadii ah. Halkaana qodobkaasuu inoogu dhammeeyey. Qodobkii afraad ee ugu dambeeyey buu halkan ka gelayaa oo uu isaga xoogaa faahfaahinayo, waa zawjaatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaasaskiisii weeyaan. 11 bay ahaayeen. 11-ka waxaa ramsi looga dhigay oo lagu soo koobaa xajaza sakhrun samcahu. Xajaza wuu ilaaliyey, sakhrun ninka Sakhrin la yidhaahdaa, samcahu maqalkiisii buu xumaanta ka ilaaliyey. Xuruufta jumladdaa ku urursan ayaa lagu soo koobaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo xajaza waa xa iyo jiim iyo zaay. Xaada waxaa looga jeedaa Xafsatu bintu Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, jiimkana Juwayriya bint Alxaarith radia allaahu canha. Xaada waxaa looga jeedaa baynu nidhi Xafsa bintu Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canha.
Jiimkana Juwayriya bintulxaarith radia allaahu canha. Zaydana Zaynab bintu Jaxsh radia allaahu canha iyo Zaynab bintu Khuzayma, oo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam laba Zaynab ayaa ka mid ahaa. Midi Zaynab bintu Jaxsh bay ahayd, midna Zaynab bintu Khuzayma radia allaahu canha. Xajaza sakhrun baa inoogu xigta. Sakhrun saad baa u soo horeeya. Saadkaa waxaa looga jeedaa Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab radia allaahu canha. Khaadana Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha. Ra'dana Ummu Xabiiba oo magaceeda Ramla bintu Abi Sufyaan la odhan jiray radia allaahu canha. Samcahu siinka waxaa looga jeedaa Sawda bintu Zamca radia allaahu canha. Miimkana Maymuuna bintulxaarith radia allaahu canha. Caynkana Caaisha bintu Abi Bakrin radia allaahu canha. Haada u dambaysa Ummu Salama oo Hind bintu Abi Umaya radia allaahu canha la odhan jiray. Adugu jumladaasaa lagu soo ururiyaa xuruufta xajaza, sakhrun, samcahu. Haddaba 11kaasuu inoo faahfaahiyey. Khadiijo ayaa u horeysay. Uulaa Khadiijatu radia allaahu canha, uulaa zawjaatihi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebiga tii u horreysay Khadiijatu bintu Khuwaylid ayay ahayd, Alqurashiya Alasadiya radia allahu canha. Tasawajahaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu guursaday qabla nubuwati, nebinimada ka hor, walahaa 40 sana, iyadoo 40 jira. Walam yatasawaj calayha xataa maatat, lamanuu guursan ilaa ay ka dhimatay. Wa awlaaduhu kulluhum minhaa, carruurtiisa oo dhammina iyaday ka ahaadeenoo iyadaa wada dhashay, ilaa Ibraahiim, Ibraahim mooyaane. Wa hiya alatii aasarathu, waa tii nebiga taageertay, cala nubuwati, nebinimada ayay ku taageertay. Wajaahadat macahu, way la jihaaday. Wa waasathu, waxay ku caawisay, binafsihaa, nafteedii, wa maalihaa, iyo xoolaheediiba. Wa arsala allaahu ilayha asalaama, Ilaahay salaan ayuu u soo diray, maca Jibriila calayhi salaam, malaku Jibriil ayaa loogu soo dhiibo. Waxaa la yidhi Ilaahay baa ku soo salaamaya Khadiijaa lagu yidhi. Wa haadihi khaasatun laa tucrafu limra'atin siwaaha, waa arrin iyada u gaara oo haweeney aan iyada ahayn aan loo aqoonin. Wamaatat qabla alhijrati bihalaai siniin, hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor 3 sannadood ayay geeriyootay. Haweeneyda labaad waa Sawda radia allaahu canha. Tasawaja sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu guursaday bacda mowti Khadiijata radia allaahu canha biayaamin, Khadiiji markay dhimatay maalmo kadib wuxuu guursaday Sawdata binta Zamca Alqurashiya radia allahu canha. Wa hiya alatii wahabat yowmaha liCaaishata radia allahu canha, waa tii maalinteeda, maalintii ay u lahayd Caaisho u hibaysay, Caaisho siisay. Haweeneyda saddexaad Caaisha radia allaahu canha ayay ahayd. Tasawaja sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu guursaday bacdahaa, Sawdo dabadeed, Umma Cabdillaahi Caaishata Sidiiqa binta Sidiiq almubara'ata, haweeneydii laga soo beri yeelay min fowqi sabci samaawaat, toddobada samo dushooda, xabiibata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahayd, haweeneydii uu rasuulku jeclaa. Caradahaa calayhi almalaku, malaggii baa u soo bandhigay haweeneyda Caaisha ayuu rasuulka u soo bandhigay qabla nikaaxihaa, intaanu guursanin, fii saraqatin min xariirin, qidcado ama gobollo xariira ayuu u soo bandhigay iyada oo xidhan oo gashan xariirta. Wa qaala, waxaanu yidhi: haadihi zawjatuka. Tasawajaha fii Shawaal, nebigu Caaisha wuxuu guursaday bishii Shawaal, wa cumruhaa 6 siniin, 6 jir bay kolka ahayd, waa meherkeedii hore. Wa banaa bihaa, wuxuu la guri galay fii Shawaal, bishii Shawaal, fi sanati aluulaa min alhijrati, sanadii u horreysay ee hijrada, wa cumruhaa 9 siniin, 9 jir bay kolka ahayd. Walam yatasawaj bikran hayrahaa, bikrad aan ahayn Caaishana ma guursan, macnihii haweenka kale oo dhami carmal bay ahaayeen. Wamaa nazala calayhi sala allahu calayhi wasalam alwaxyu, nebiga kuma soo degin waxyigu fii lixaafi imra'atin hayriha, haweeney aan Caaisho ahayn, isagoo nebigu Xallaafkeeda ku sugan iyo firaashkeeda waxyigu kuma soo degin. Macnihii haweeneyda qura ee manqabadaa iyo fadligaa la gaarka ahi waa Caaisha, oo iyadoo xallaafkeedii iyo firaashkeedii rasuulku uu ku jiifo ayaa waxyigii ku soo degay. Wa kaanat radia allaahu canha axaba alkhalqi ileyh, waxay ahayd haween khalqiga oo dhan ta uu rasuulku ugu jecel yahay. Wanazala cudruhaa min asamaa, cudurdaarkeeduna xagga samada ayuu ka soo degay. Waitafaqat ilummatu calaa kufri qaadifiha, ummadduna waxay isku waafaqday qofka Caaisho qadfa, faaxisho iyo zino ku gana, iyadoo Ilaahay uu beri yeelay, in ciddaasi ay gaaloobayso. Wa hiya afqahu nisaa'ihi wa aclamuhunna, haweenkii nebiga haweeneyda ugu faqiihsan ee ugu cilmiga badan bay ahayd. Bal afqahu nisaa'i lummati wa aclamuhunna cala alidlaaq, haweenka ummadda oo dhan haweeneyda ugu faqiihsan ee ugu cilmiga badan bay ahayd. Wa kaana alakaabiru min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxay ahaayeen asxaabta waaweyni, yarjicuuna ilaa qowlihaa, kuwa u soo laabta hadalkeeda, wayastaftuunahaa, fatwana weydiiya. Haweeneyda afraad Xafsatu radia allahu canha weeyaan. Uma tasawaja, kadib nebigu wuxuu guursaday Xafsata binta Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhuma. Wa kaanat waxay ahayd qad aslamat maca zawjiha, mid soo islaamtay iyadoo zawjkeeda la socota, maca zawjiha alawal, sawjkeedii hore Khunays bni Xudaafa Assahmi radia allaahu canhu, magacaasaa la odhan jiray zawjkeedii hore. Marka ninkeedaa hore iyo iyadiiba way soo wada islaameen. Wahaajarat macahu ila almadiina, madiinaanay ula hijrootay. Uma maata radia allaahu canhu, dabadeedna uu dhintay ithra ghaswati Uxud, dagaalkii ama duulaankii Uxud kadib. Fatasawajahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa guursaday. Haweeneyda shanaad waa Zaynabu bintu Khuzayma. Uma tasawaja, rasuulku wuxuu guursaday Zaynaba binta Khuzayma ibni Alxaarith Alqaysiyata radia allahu canha, min Bani Hilaal bni Caamir, qoladaasay ka mid ahayd. Wa tuwufiyat cindahu, rasuulka agtiisay ku geeriyootay, bacda an tasawajaha bishahrayn, markuu guursaday kadib 2 bilood kadib bay geeriyootay. Wa hiya alatii kaanat tulaqabu biummi lmasaakiin, waxaa lagu naanaysi jiray Ummulmasaakiinoo aad bay u sadaqad badnayd. Haweeneyda lixaad waa Ummu Salama radia allaahu canha. Uma tasawaja Umma Salamata Hinda binta Abi Umaya Alqurashiya Almakhzuumiya radia allahu canha, haweeneydaasuu rasuulku guursaday. Wasmu Abi Umaya, Abuu Umayana magiciisuna wuxuu ahaa, waa Hinda aabbaheede, Xudayfatu bnu Lmugiira. Wa hiya aakhiru nisaa'ihi sala allahu calayhi wasalama mowtan, haweenkii nebiga waa haweeneydii ugu dhimasho dambaysay. Tuwufiyat sanata 62 lilhijra, waxay geeriyootay sanadkii 62aad ee hijriyada. Haweeneyda toddobaad waa Juwayriya radia allaahu canha. Watasawaja Juwayriyata binta Alxaarith bni Abi Diraar Almustalaqiya radia allahu canha, haweeneydaasuu rasuulku guursaday. Wa kaanat min sabaaya Bani Lmustaliq, qoladaa reer Bani Lmustaliq maxaabiistii laga soo qafaashay baanay ka mid ahayd. Fajaa'athu sala allahu calayh wasalam, nebigay u timi, tastaciinu bihi calaa kitaabatiha, iyadoo nebiga kaalmo ka weydiisanaysa inuu ka saacido kitaabadeeda, xoolaha la yidhi haddaad keento xor baad noqonaysaa. Fa addaa canhaa kitaabataha, wuxuu ka bixiyey xoolihii adduunkii lagula heshiiyey ee la yidhi intaa haddaad keento waad xoroobaysaa. Watasawajaha, waanuu guursaday. Haweeneyda sideedaad waa Zaynabu bintu Jaxshin radia allahu canha. Uma tasawaja, kadib nebigu wuxuu guursaday Zaynaba binta Jaxshin radia allahu canha min Bani Asad bni Khuzayma, qoladaasaanay ka mid ahayd. Wa hiya bnatu cammatihi Umayma, waxaa dhashay eddadii Umayma, ilmaabtibay kolkaa Zaynab bintu Jaxash ahaayeen. Wa fiiha nazala qowluhu tacaala, iyada arrinkeedaanu ku soo degay hadalka Ilaahay yidhi: falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Kolkii Zayd muraadkiisii iyo dantiisii uu ka gutay, uu ka dhammaystay, zawajnaakaha, nebiyow adiga ayaanu ku guurinay. Wabidaalika arrinkaa ayay kaanat taftakhiru calaa nisaa'i nabiyi sala allahu calay wasalam, ayay ugu faani jirtay Zaynab bintu Jaxsh haweenka kale nebiga. Wa taquulu, waxay odhan jirtay: Zawajakunna ahaaliikunna, idinka reerihiinna idin guuriyey. Wazawajani illaahu min fowqi sabci samaawaat, aniga Ilaahay baa iga soo guuriyey toddobada samo dushooda. Wa min khawaasihaa, waxyaabahay la gaarka ahaydna waxaa ka mida Zaynab bintu Jaxsh, ana Allaha subxaanahu wa tacaala kaana huwa waliyaha aladii zawajaha lirasuulihi sala allahu calayh wasalam min fowqi sabci samaawaatihi. Ilaahay baa ahaa weligeeda rasuulka uga soo guuriyey toddobada samo dushooda. Wa tuwufiyat, waxay geeriyootay fii awali khilaafati Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhuma, wa kaanat awala cinda Zayd bni Xaaritha radia allahu canhu. Markii hore Zayd ibnu Xaaritha ayaa qabay oo ay xaaskiisa ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam tabanaahu, Zayd ibnu Xaarithana rasuulka ayaa inan ka dhigtay oo waxaa la odhan jiray Ibnu Muxamed, oo arrin caadaha oo jiri jiray buu ahaa, oo ninku welad aanu dhalin ayuu sheegan jiray waagaa hore, islaamka ka hor iyo islaamka qeybtii horeba. Markii dambe arrinka waa laga saaray meesha. Falamaa طallaqahaa Zaydun, Zayd kolkuu furay, zawajahu allahu tacaala iyaaha, Ilaahay baa u guuriyey rasuulka haweeneydaa Zaynab bintu Jaxsh, litata'asaa bihi ummatuhu, si ummaddiisu ugaga dayato, fii nikaaxi aswaaji man tabanawhu, guursashaday guursanayaan xaasaska kuwii ay awlaadda ka dhiganayeen iyagoon haddana dhalin ay ibni ku sheeganayeen ee ay lahaayeen waa ina hebel, isagoon haddana dhalin, xaasaskooda inay guursan karaan, xaasaskii macnihii ay kala tegeen inay guursan karaan oo arrintaana ay nebiga kaga daydaan ayaa arrintaasi ay sheegayso oo ay tusaysay. Arrintoo faahfaahsanna Suuratulaxzaab ayaa Ilaahay ku sheegayaa. Haweeneyda sagaalaad waa Ummu Xabiiba radia allaahu canha. Uma tazawaja Umma Xabiibata radia allaahu canha, nebigu wuxuu guursaday haweeneyda Ummu Xabiiba. Wasmuhaa, magaceeduna waa Ramlatu bintu Abi Sufyaan Sakhr bni Xarb Alqurashiya Alamawiya. Tazawajaha, nebigu uu guursaday, wahiya bibilaadi Alxabasha, iyadoo ardulxabasha joogta, muhaajiratan, oo ah mid u hijrootay. Wa asdaqahaa canhu Najaashiyu, waxaa meherkii ka bixiyey Najaashi, boqorkii Xabashida, 400 diinaar, 400 oo diinaar ayuu ka bixiyey. Wasiiqat ilayhi min hunaaka, halkaasaa nebiga looga soo kaxeeyey. Wamaatat fii ayaami akhiiha Mucaawiyata radia allaahu canhu, maalmihii walaalkeed Mucaawiya khilaafada uu hayey baanay geeriyootay. Haweeneyda 10aad waa Safiya radia allaahu canha. Watazawaja sala allahu calayh wasalam, nebigu uu guursaday Safiyata binta Xuyay ibni Akhtab, sayidi Bani Nadiir, reer Bani Nadiir sayidkoodii, hormuudkoodii, ninkii madaxda u ahaa ee Xuyay ibnu Akhtab ayaa dhalay. Min waladi Haaruuna bni Cimraan akhi Muusa, wuxuu weliba ka tafiiran yahay Haaruun ibnu Cimraan, Nebi Haaruun oo Nebi Muuse walaalkiia, awlaaddiisii buu ka tafiiran yahay, halkaas ayuu ka soo jeedaa. Fahiya radia allaahu canha ibnatu nabiyin wa zawjatu nabiyin, waa ina nebi, macnihi waxa weeyaan abtirsiinteedu Nebi Haaruun bay gelaysaa, nebi baanay xaaskiisa tahay oo waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat min ajmali nisaa'i alcaalamiin, haweenka caalamiintana kuwa ugu quruxda badan bay ka mid ahayd. Wa kaanat qad saarat lahu, waxay ahayd mid nebiga u ahaatay min asabyi amatan faactaqahaa, xagga maxaabiistay nebiga addoon uga noqotay, nebigu dabadeedna uu xoreeyey. Wa jacala cidqahaa sadaaqahaa, wuxuu ka dhigay xoraynteediina meherkeedii. Fa saara daalika sunnatan, arrinkaasi sunnu kolkaa noqday. Haweeneyda ugu dambaysee 11aad Maymuuna radia allahu canha weeyaan. Uma tazawaja sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu guursaday Maymuunata binta Alxaarith Alhilaaliya radia allahu canha, wa hiya aakhiru man tazawaja biha, waa haweeneydii ugu dambeysay rasuulku guursaday. Tazawajaha bimakata, Maka ayuu ku guursaday, fii cumrati alqadaa, cumradii la odhan jiray, bacda an xalla minha, markii uu cumradaa ka xalaaloobay kadib. Laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, annahu sala allahu calayh wasalam tuwufiya can tiscin, sagaal dumara inuu ka geeriyooday. Wa awalu nisaa'ihi luxuuqan bihi, haweenkiisaa haweeneyda ugu soo horreysay ee nebiga haleeshay, macnihii ka daba geeriyootay, bacda wafaatihi, geeridiisii kadib, Zaynabu bintu Jaxshin radia allaahu canha bay ahayd, sanata 20, sanadii 20aad ee hijriyaday geeriyootay. Wa aakhiruhunna mowtan, waxa ugu dambeysay xagga geeridana haweenkaa waxa ugu dambeysay, ugu dhimasho dambeysay Umu Salama radia allaahu canha sanata 62, sanadii 62aad bay geeriyootay, fii khilaafati Yaziida bni Mucaawiya. Sida aynu halkaa ka aragnayna, 11-kaa dumara Caaisha ayuunbaa ka ahayd inan, inta kale wada carmal bay ahaayeen. Ujeeddooyin badan ayaana rasuulku ka lahaa dumarkaa carmalka ah ee uu guursaday, iyo in Ilaahay uu u fasaxay isaga afar dumara wax ka badan. Ummaddeenna afar dumara ugu badnaan ayuunbaa ninka loo fasaxay, laakiin nebiga isagu uu ka duwanaa, haweenkaa badan ayaa isaga loo fasaxay. Xikmadaha ku jira haweenkaa badan ee loo fasaxay, weliba carmalka wada ahaa Caaisho mooyaane, waxaa ka mid ahaa inuu doonayay risaaladiisa haweenkaasi inay xambaaraan oo dadka u sii tabiyaan, iyo inuu qabaa'il badan, reero badan uu la xidido oo ay dabadeedna islaamnimada qaataan oo ay soo dhoweeyaan. Oo markaa xikmado badan oo caynkaas ayaa ku jira guurka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkeennii siirada ahaa ee qaybtii hore ee ka warramaysay shamaa'ilkii, dabeecadihii iyo sifooyinkii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo hadyigiisii, intaasuu inoogu dhameeyey. Qaybtii labaadunbaa inoo harhsan oo uu siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam si faahfaahsan oo qoto dheer uu inoogu sheegi doono. Halkaa inoogu jooga darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.